Dalka Soomaaliya, sidaad ogtihiin, weli waxaa ka jira yacni dagaaladii argagixisada ayaa weli maaragtay guul laga gaadhin, ayaa maaragtay waa la ballaabay, laakiin guulihii ma dhammaystirna. Dalka madaxweynihiis wuxuu ku maqan yahay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu jiraa sidii taliya ciidan oo jenaraal oo kale, wuxuu fadhiyaa furunta dagaal ku jira. Waxaana dagaalkaas ku haya dagaal Soomaaliya dagaal sokeeye kama socdo. Dagaalka socdo waa dagaal argagixiso, fikrado caalamka laga soo xawalay, xagjiriyaal iyo dal yani dal dad dal kale maaragtay ama ku soo caasigaroobay, falsafado aad u xun oo caalamka cidna u naxariisaynin, maaragtay meel ka faa'iidaysanaya dowlad allaal dowladdii burbur dalkeeda ka jiro, yacni ka dhaganayo beeskii ay ummadda ka dhabaatayn lahaayeen ayaa dagaalkeeda Soomaaliya ku jirta. Arrintaas dowladaha waaweyn runtii Soomaaliya waxay ugu baahan tahay in arrintaas gacan weyn laga geysto. Waxbaa la taray, waxtarkii waa muuqda. Ciidamo caalamka nooga yimid iyo qarashaad badan lagu bixinayo ayaa noo jooga. Wax weyn ay tareen inta hadda lagu nool shalay dowlad ahaa mase hadda Suudaan oo ka bilaabatay oo kale. Markaan aragno waxaan leenahay dadkan waxbay moog yihiin haddii maanta maaragtay dalkoodii dhexdiisa habad ku ridayaan yaan leenahay. Waaye arag oo waxaan nahay yacni qaran burburka wuxuu leeyahay baan ognahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladaha waaweyn oo dowladda maanta aan maaragtay hataa xafladeeda aan joogna ka mid tahay, yacni dowladaha haddana la jooga ka mid yihiin, waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa in la helo siyaasad caalamka ugu adeegayso nabad iyo horumar, inaan wada nimaadno, arrimahaas loo fakero.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.